Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka wada hadleen nin dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Burco. Sida warkan uu Burco mar kale kaga soo diray Qadar Cabdirasaaq.
Wasiirka warfaafinta Somaliland, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo badhasaabka ayaa ka hadlay dhacdo xanuun badnayd oo dilahayd oo maanta ka dhacday magaalada Burco. Waxaana taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer Axmed Maxamuud Guutaale xaqiijiyey in howlgal ciidanku ay sameeyeen ay ku soo qabteen saddexdii gacanku dhigle ee dilka u geystay Allahu naxariiste marxuum Yuusuf Muuse Cawiil oo ka mid ahaa darawalinta gaadiidka waaweyn xamuulka ee iskaga kala goosha bariga Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland.
10-kii iyo barhkii subaxnimo gelinkii hore magaalada Burco waxaa lagu dilay, gobolka Togdheer waxaa lagu dilay dhinaciisa bariga, gobolka dhinaciisa bariga, meesha la yidhaahdo New Burco, meherada la yidhaahdo horteeda Banjarle u dhow, Banjarle ku dhegan gaari weyn oo xamuul ah oo taayirada banjarsanaya, geeshgaraysanaya ayaa darawalkii saddex wiil oo dhallinyarahay ku dileen. Rasaas bay ku fureen. Kolley sidaad la socotaana rasaastaas ugu dhintay marxuumkaasi, Ilaahay ha u naxariisto. Sidii baan ku baxay, waanu ka daba tagnay. Waxay u baxeen magaalada uga baxeen xagga, waxay uga baxeen xagga koonfur bay uga baxeen. Gaari baa dhoweeyey four wheeler oo sida igu maqaala ah la leeyahay, baaristii baa socota laakiin waan filaya inay iyagu leeyihiin, ayaa dhoweeyey gaarigii, meel dhexuu kaga soo noqday, ilaa 15 kilomitir buu dhoweeyey. Iska wada daba tagnay, ciidan ilaa 50 ku dhow baanu ku howlgallay. Nasiib wanaag meel 45, meel 35, meel 25 kilomitir, ilaa 25 kilomitir, 26 kilomitir meelu jirta magaalada oo hawd ka xigta waanu qardajeexaynay. Marna baabuurtaanu ka degaynay oo raadkaanu, marna baabuurtaanu fulaynay, marna raadkaanu ku joogsanaynay. Nasiib wanaag halkaas baanu ku gaadhnay. Markii ciidanku hareereeyey ee ay arkeenna runtii difaac bay noo galeen, laakiin markii dambe way isqabteenoo mid baa yidhi war dhiga qoryaha dagaalamine. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagana wax dhibi nagamay gaadhin, iyagana dhibimay gaadhin. Saddexdii gacan ku dhiglaba gacantaan ku haynaa iyo gaadhigoodii. Wiil kaa gaadhiga ka soo celiyey baa ku afara, intaasba saldhigga dhexe ku xidhan yihiin.
Wasiirka warfaafinta iyo badhasaabka gobolka Togdheer ayaa iyaguna ciidamada booliska ku ammaanay howlgalka ay ku soo qabteen gacan ku-dhiiglayaasha, iyagoo tacsina u diray qoyska iyo guud ahaanba shacabka Somaliland uu ka baxay marxuumku.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay qaranka iyo qoyskii uu ka tegay inuu samariya baan ka siiyo. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska Somaliland, ugu horeeyo taliyaha qaybta booliiska, oo markaanu shir ku wada jirnay saa uu sheegay isla markii goobtii nagaga kacay kuna guulaystay inuu soo qabto oo masaafo 25 kilomitir u jirta iyagoo baxsada ka soo qabtay gacan ku-dhiiglayaashii, iyagoo qirsan oo weliba uu red handed uu ku qabtay gacmahooda hubkii ay siteen ee ay ku dileen marxuumka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Naxdin na gelisay weeye, arrin dhiilo oo runtii aad iyo aad u foolxun weeye. Waxaa runtii baan taliyaha markii baanu amar ku bixinay inuu degdeg nimankaa ama nolol ama dhimasho lagu keeno. Ilaahay wuu ku guuleeyey inay maanta nool yihiin iyagoo nafgooyey. Waxaan u sheegayaa ama aanu dowlad ahaan aanu ballan qaadayna, hadday mid ta dhexe tahay iyo hadday ta gobolka tahay iyo ta degmada midnaba ay tahay, dadka noocaasa ee maanta falkaa geystay inaanu sharcigu ka adeegi doono. Waxaan leeyahay heladii iyo faamligii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaas inay samraan, inay dowladnimada iyo dadku wada noolaanshaha ay ku wada nool yihiin aan lagu eegin arrintaas oo kale markay dhacdo oo qadar iyadoo ah haddana ay arrin foolxun tahay inaan lagu eegin ee la samro, laga warsugo dowladda.
Mas-uuliyiinta ayaa saacado kooban gudahood kaga hadlay dilka foosha xun ee loo geystay marxuum Yuusuf Muuse Cawiil oo ka mid ahaa muwaadiniinta Somaliland, islamarkaana bulshada reer Somaliland ugu baaqay inay nabadda ilaashadaan. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Burco.